Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan barnaamijkan gaarka eenu ku eegi doono xaaladaha gaarka ee ubadkeenna iyo guud ahaanba ubadka caalamka la soo darsa. Waana xanuun odhan maayo, laakiin waa xaalad gaara, waxaana lagu magacaabaa autism. Haddaba waxaa marti inoo ah, saaad arkaysaan, Sucaad Cabdulle oo in ka badan 25 sano arrimaha autismka kusoo dhex jirtay, ilaa iyo shahaadada masters degreegana kusoo qalinjabisay, kuna shaqaysay waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London iyo magaalooyin kalena, iskuulle hadday noqon lahayd iyo hay-ado dawliya hadday noqon lahayd iyo hay-ado caalamiya intaba haddii ay noqon lahayd, iyadu khibrad iyo waayo aragnimo gaara u leh. Farxad gaara ayay noo tahay. Sucaad, marka hore soo dhowow.
Aad baan u dhawaa, walaal Faysal Miicaad iyo SSTV 24 oo caawa igu casumay inaan maaragta ka hadlo xaaladaha caruurta Soomaaliyeed iyo caruurta adduunkaba ay ku nool yihiin oo kala nooc nooca, laakiin caawa aan diiradda saarayno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, autismka.
Maasha Allah. Sucaad, mar labaad aad baan ugu faraxsanahay. In yaroo kooban oo macluumaada un baan dabcan aan sheegay, laakiin waxaan u malaynayaa wax badan baan ka tegey. Sucaad Cabdulle waa tuma marka hore, waxbarashadeeda iyo arrimaha hadda aan ka hadlayno khibrad waaye aragnimo dheeraada oo 25 sanana way u leedahay. Maxaad ku dari kartaa?
Horta runtii waad koobtay inta ay tahay. Waxaan rabaa inaan ku daro inaan anigu laftirkeyga ahay dadka xaaladaha baahiya gaarka la nool oo haysta xaalad akhris qoraalka dadka ay ku adag tahay ama afka qalaad looga yaqaano dyslexia. Marka runtii khubaranimadaydu ama ka shaqayntaydu keliya kuma eka inaan u soo bartaye, aniguna xaaladaas waa la noolaa. Inta aan kasoo shaqaynayay ama inta aan ku dhex jirayna waxaan u sameynayay wax si maaragtay aniga iga soo go'day maaha, keliya ma aha inaan ama ku shaqeeyo ama aan soo bartay. Marka runtii aad bay farxad ii gelinaysaa inaan ka hadlo maxay tahay autism, xaaladahee weeye iyo sidee wax looga qaban karaa ama ay bulshadeena ugu baraarugsanaan kartaa inay tahay arrin nagu soo kordhay.
Aad iyo aad. Waddamadan qurbaha umaynu ku ogeyn xanuunadan iyo kuwo kale oo lamida. Ee Soomaaliya sanado badan, 20 sano kahor iyo wixii ka badnaaba, aqoon ilaa xada uma aynaan lahayn. Maanta se alxamdulilah, Sucaad oo kale iyo in badan oo ka mid ah oo bulshooyinka Soomaaliyeeda ayaa maanta khubaro iyo aqoon dheeriya u leh. Marka hore Sucaaday, haddaynu ku bilowno barnaamijka, autism ma xanuunba mise waa xaalad gaara oo ilmaha la soo derista?
Walaal, horta Miicada, waa su-aal aad u wanaagsan, in badanna runtii dadku ay aad isla dhex marayaan. Annaguna dadkeenan khubarada aan la taagannahay, autism waxa weeye waa neurological condition. Macnaheeda taas oo ay tahay waa xaalad ilmuhu uu ku dhasho oo maskixiyan, oo macnaha maskaxdiisa sida ay u shaqayso ama habka ay ku shaqayso ay ka mid tahay. Mana laha wax daawo ah oo inta ilmaha la siiyo xaaladaas ka saarayso. Saa daraaddeed autism waa xaalad, ma aha cudur. Saa daraaddeed baana loo dhihi karin cudur, maadaama aysan ahayn wax daawo leh. Laakiin afkii baa naga qabsaday haddaan Soomaali nahay inaan iraahdo ilmaha xanuunsan. Marka waa inaan runtii aan ka fogaanaa ereygaas, maadaama uu yahay erey dhaawac gaarsiinaya waalidka iyo carruurtaba.
Marka ma dhaxal buu ku yimaadaa? Ma ilmuhu markuu dhasho kabacdi unbaa la dareemi karaa? Xaalado nooceeyuu ku yimaadaa ama ilmaha ku haleelaa?
Horta autism waa maxay? Saan hadda u yara taabtay, autism waa xaalad ilmaha lasoo dirista oo ka timaada dhinaca maskaxda. Markay xaaladdu dhinaca maskaxda ka timaadana isbedelo badanaa imaado. Marka ilmaha inuu autism la nool yahay ama xaaladaas ay la soo diristay, inta badan da'diisa markay tahay 18 bilood ilaa iyo 3 sano iyo bar baa lagu ogaadaa. Ka hor dadka khubarada ogaan kara, oo haddii ay u fiirsadaan ilmaha 3 bilood iyo wixii ka badan waa la ogaan karaa. Laakiin waalidiinta sida caadiyanka ah sanad iyo bar ilaa 3 sano iyo bar inta u dhexeyso ayay ogaadaan.
Sidee lagu ogaan karaa? Waay marka waxaa lagu ogaan karaa, kow, in ilmaha marka hore uu hadaaq iyo hadal iyo sheeko iyo inuu waalidka maaragtay uu fiiriyo uu leeyahay. Hal mar ayay istaagaysaa. Ilmihii dhan waxaa ka tegaya nuxurka, ma hadlayo, ma hadaaqayo, ma sheekaynayo, waalidkii ma fiirinayo. Yacni ilmaha dhan waxaa la soo daraysa xaalad yaab leh. Sidoo kale waxaa dib u dhac ku imanaya macnaha korriimadiisii, dhinaca hadday noqoto inuu socdo, inuu maarata, inuu weliba ilmaha waalidka markuu ilmo kale hore usoo dhala ayuu ilmihiisa dhaqso u garan karaa. Waalidiinta cunuga koowaad haysta inta badan ma oga, because waxay iska dhaadhicinayaan weli waxbaa u dhiman ilmaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saddex calaamadooda inta badan lagu gartaa autismka oo aan rabo runtii inaan halkan ku qeexo. Kow waxa waaye ilmaha in uu hadalka ama communicationkiisa uu daciif ku imanayo ama uu joojinayaba, uu hadalka ugu horeeyo, ama hadaaq ha ahaato ama hadal ha ahaato. Labo, in ilmaha uu joojinayo dhexgalka bini aadanka, ama waalidkiisa inuu fiiriyo ama waalidkiisa inuu u baahdo. Keliya waalidkiisa wuxuu raadsanayaa markuu u baahan yahay ama inuu wax cuno ama baambar laga bedelo oo uu tusinayo baahidiisa. Midda saddexaad oo ah habdhaqan ku celcelis ah, ama waxa afka qalaad loo yaqaano repetitive behavior. Nooc kastay noqon kartaa, ama waxbuu line up garayn karaa ama maanta dhan waxbuu kusoo celcelin karaa. Saddexdaas calaamadood markii la arko, ay waalidka arkaan, waxay u dhigantaa ilmahaaga inuu xaaladda autismka la soo diristay. Markaas waa inuu marka la raadiyaa dhakhaatiirta iyo dadka khubarada u ah si ay u confirm gareeyaan ama ugu caddeeyaan ilmahaaga xaaladiisa.
Waayo, dabcan qoysaskeena Soomaaliyeed baynu xoogaa diiradda saaraynaa. Hooyo Soomaaliyeed oo laga yaabo inay saddex ama afar ubada oo caafimaad qaba ay dhashay, kii shanaadna au noocan oo kale au noqday, xaaladda noocan oo kale ay la soo deristay, markay dareentay inuu xaaladii caadiga ahayd ka baxsan yahay, miyaanay murugo iyo naxdin iyo wareer miyaanay ku keenayn, inkastoo amar Ilaahay ay tahay?
Dabcan, waalid kasta, ama Soomaali ha ahaado ama cid kale ha ahaato, marka ilmo Ilaahay ku manaysto oo ay ogaadaan inay maaragtay jir hooyada ay ogaato inay uur leedahay, aabbaha iyo hooyaduba runtii fakar ka duwan waxa ay ilmahooda la rabaan, meesha ay ula jeedaan, waxa ay waxay cabiranayaan ilmaha ay dhali doonaan iyo siduu noqon doono. Marka ilmihiisa xaalad lasoo deristo oo layidhahdo ilmahaaga xaaladan buu la noolaanayaa noloshiisa inta ka dhiman, waxaana laga yaabaa, waxay ku xiran tahay, autismku waa spectrum, waa yacni baaxad, waa xaalad baaxad weyn. Noocuu noqon doono lama oga ilaa ilmaha uu soo yaro weynaado ama la qiimeeyo maskaxdiisa. Marka intaa waalidka lagu yiraahdo, wax ugu horeeyo lasoo dirsaya waxay tahay murugada ugu weyn oo ah: ilmahaaga sidee baad u caawin kartaa? Maxaad wax ka bedeli kartaa? Ma kaa maarmi doonaa? Haddaad dhimato maxaa ku dhici doono? Runtii murugo aad iyo aad u fara weyn ayaa kusoo dirsayso. Waxa ugu xigi doono caro oo ah annagoo muslin ah haddana waxaa nagu jiraysa dareen ah: why me? Maxaa aniga? Ilaahay muxuu ii imtixaamayaa? Xaggee iiga timid imtixaanka? Maxaan haleeyey? Maxaa igu dhacay? Intaananba la gaarin dadka kale inay ku judge gareeyaan ama ay maaragtay xaalad kale kuula imaadaan. Waxaa kadib haddana ku xigto xaalad ah: maxaan ka qaban karaa? See arrintan ilmahayga oga daweeyaa? Seen oga xalliyaa? Seen maaragtay oga saaraa xaaladan la sheegayo oon oga bixiyaa? Ugu dambeyn waxaa ku xigi doonta markay daalaa dhacaan, oy lacag badan kaga baxdo, oy rafaadaan, oy faaliyo u tagaan, oy dhakhtar u tagaan, mid yiraahdo dawadan baa u fiican, mid yiraahdo dhuuxaan ka shubaya, mid yiraahdo cuntadan sii, midka yiraahdo caanageel ku shub. Kadib bay waxay fahmayaan ilmahan inay ku aqbalaan sida uu yahay. Xaaladda u dambaysa ay mari doonaan waa acceptance, inay aqbalaan oo yidhaahdaan: alxamdulilah, Ilaahayga isiyaan ku mahadinayaa. Ilaahay wuxuu nagu manaysta inaan nahay dad muslimiin ah. Aakhirkana cunugaas waalidka markaas ay bilaabaan marka: sideen u caawiyaa ilmahayga oo sida runtii saxda ah.
Aad iyo aad meel fiican baad keentay. Marka xaaladii ay waalidkii Gidaar kasta ay soo taabteen, murugo, hurdala'aan, quraan saarid, dhuuxa laga shubo, si kastaba waalidku kolley hawli kuma yara, laakiin aakhirkii qadarkii Rabbi baa meesha yaalla. Xaaladii autismka ayaa ilmihii haleeshay, waalidkiina acceptancegii waa uu qaatay aakhirkii, finally waanu ku qancay. Halkaa markaa iga biyo qaad, see loo caawin karaa marka?
Caawimaad horta ugu weyn oo ay markii ayba aqbaleen, horta markaas caawimaad bay caawiyeen, sababtoo ah ilmihii siduu yahay ayay ku qaateen, waxayna kala jaan qaadayeen markaas inay ka bilaabaan maxaa ku habboon oo u caawin kara. Wax ugu horeeya ku caawin kara waxay tahay siday kula xiriiri lahaayeen, communication channelkii ayagii ilmahooda ka dhex mari lahaa inay horta kow ka shaqeeyaan. Speechka ayay aad waalidiinta Soomaalida u raadiyaan, sababtoo waxaan nahay oral society, dad hadalka isku fahmaanu nahay. Marka waalidiinta Soomaaliyeed inta badan waxay raadiyaan ilmahooda inuu hadlo, laakiin hadalku waa hal qayb oo ka mid ah xiriirka bini'aadanka, isku fahamkooda. Marka inay ka shaqeeyaan, waxa ugu horeeya ka shaqeynayaan inay tahay sidee ayagii ilmahooda isku fahmi lahaayeen, communication channelka. Waxaa jirto wax la yidhaahdo ACC, augmentative alternative communication, ama waxa yani hab system waxaa jira la sameeyey. One of it, waxaa mid ka mid a waxaa la dhahaa PECS, picture exchange communication system, taasoo ah in sawiro la isticmaalo, cunuga sawir aad u dhiibtid, waxa uu rabo uu sawirkaas aad uga bedelato. For example, hadduu caano rabo, waxaad baraysaa markuu caanaha rabo inuu sawirkiisa soo qaadan karo, uu kuu dhiibi karo, waxay u dhigan tahay inuu caano rabo. Si aad u hubiso inuu caano rabo, sawir biyaad u dhiibaysaa, waxaa leedahay, "Ma biyaad rabtaa?" Markaasuu cunuga wuxuu ku leeyahay, "Maya." Caanihiisuu soo ceshanaya. Marka waa muhiim waalidka marka inay fahmaan xiriirka ama communicationka inuu yahay intentional, uusan noqonin cunuga markaad dareentid wuxuu rabo inaadan u sameynin. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay, caruurta autismka la nool ee aad ugu adag waa isxiriirka bini'aadanka. Runtii uma baahna social interaction, dhexgalka bini'aadanka ma aha waxay raadiyaan. Bini'aadanku inta badan wuxuu horumar ku gaaraa waa isdhexgalka. Hadda aniada waa sheekaysanaynaa, waa wada hadloonaa, hadal baan isdhaafsiisanaynaa, waa isfahmaynaa. Markaad xaaladda autism la nooshahay, uma baahnid bini'aadan inaad dhex gasho. Marka inay waalidiinta ilmahooda ka caawiyaan, aysan dadka ka dhex saarine, ay baraan sida dadka loola macaamilo oo dadka dhex galaan.
Marka Sucaade, ilmuhu ma isaga mashquul iskugu filaanaya ilmaha xaaladda autismka asiibtay, maadaama aad tidhi isdhexgal bulsho uma baahana, macnaa isagaa iskugu filan hawl?
Asagaa isugu filan. Ilaahay wuxuu awood u siiyey inay ka maarmaan bini'aadanka kale, laakiin waxaan ognahay si bulshada loogu dhex noolaado bini'aadanka in la isfahmo waay. Marka waxaa ku adag inay bini'aadanka fahmaan, waxaa ku adag waxyaabaha social cues la dhaho. Markaad hadda aniga aad fariin yar rabtid inaad ii gudbiso, adoon hadlin waad ii gudbin kartaa, waana ku fahmaya. Haddaad xanaaqsantaha waa ku fahmayaa, haddaad faraxsantaha waa ku fahmayaa, hadday subaxaas maaragtay kaa jajabto, hurdada kaa xumaato, waa ku fahmayaa. Ayaga awood uma laha inay bini'aadanka akhriyaan. Saa daraaddeed Ilaahay marka wuxuu awood u siiyey inay bini'aadanka dhan ka maarmaan, laakiin waxaa la bari karaa bini'aadanka siday ula dhaqmi lahaayeen, sababto bini'aadan lagama maarmi karo inta adduunyada lagu nool yahay. Marka wax walba waa la bari karaa, laakiin ayaga haddaan la barin ma raadsanayaan.
Waayo, qayb ka mida autismka ma tahay in ilmuhu hyperactive au noqdo, wixii kasoo horbaxaba au jabiyo, au tuuro, au dagaalamo, au qalqaali noqdo?
Horta autismka macnaheedu maaha ilmuhu inuu qalqaali noqonayo ama uu wax jejebinayo. Horta inuu ilmaha xanaaq badan yeesho, wax jejebiyo, mar walba uu frustrated ahaado, waxaa keenaya communication barrierka ama xiriirka inaysan wax ku fahansiin karin, adigana aad wax fahansiin karin. Laakiin ilmaha qaar waxaa u dheer xaalad la yiraahdo ADHD ama attention hyperactivity deficit disorder, waxa waaye attention deficit hyperactivity disorder, ADHD, taasoo kaloo ayadana la mid ah familiga neurodivergent la dhaho ama xaaladaha ka soo jeeda maskaxda. Marka ilmaha qaar waxaa lala yaabaa in lagu diagnose gareeyo ama lagu qiimeeyo inuu autismna haysto, ADHD haysto, learning disability haysto ama waxbarashada ay ku adag tahay. Marka ilmahaaga markii la qiimeynayo, qiimeynta runtii si fiican inaad dhakhtarka uga baaraan degto ood u fahantaa muhiim ah. Laakiin inuu cunuga autism haysto maaha qasab, maaha inuu fudaydna haysto. Keliya carada iyo jijabinta iyo isku dhexyaaca waxaa keeni karo xiriir la-aanta ama communication barrierska keeni karo.
Waaye, haddii ilmihii aanu rajo aan laga qabin inuu ka bogsado, ama su-aashaan dib aad kugu soo celiyo, inuu ka bogsado oo au caafimaad taama au helo xanuunkaa ama xaaladdaa la soo deristay ee autismka gebi ahaanba waa laga wayn la yidhahdo, suuragal ma tahay?
Maya. Horta autism markaan ku celiyo, xanuun maaha, waa xaalad. Maadaama uusan xanuun ahayn, dawo lagu daaweeyo ma jirto. Hase ahaatee, maadaama ay tahay xaalad uu la noolaanayo, awoodna macnaha waalidka iyo khuburada iyo macallimiinta ay u leeyihiin inay tababaraan ama habdhaqankooda wax laga bedelo, waxaa awood loo leeyahay in la baro xaalad kasta ama wax kasta oo aan rabno inay ku dhaqmaan. Taasaa marka waxay fududaynaysaa inay la noolaan karaan xaaladan oyna u noolaan karaan sida dadka caadiga ah, haddii ay awood u leeyihiin cognitively. Sababtoo ah autism waa spectrum, waa xaalad A ama B to Y ay tahay, ma fahante? A to Z waay. Marka ilmo waxaa laga yaabaa inay xaaladda maskaxdooda, garaadka maskaxdooda dhexdhexaad tahay, qaar inay xaaladda garaadka maskaxdooda ay hooseyso, qaarna xaaladda garaadka maskaxdooda inayba ka sareyso bini aadanka oo ay gifted and talented yihiin. Marka waxaad arkaysaa ilmo autism ama qof dhalinyaro autism la nool oo keligood nool, oo reer leh, oo ilmo dhaqanaya, oo jaamacad dhameeyey. Iyo waxaad arkaysaa qof autism la nool oo maaragtay cuntadii iyo dharkii uu gashanaya iyo wixii oo dhan laga caawinayo. Marka runtii maaha inaan hal box ku wada ridnee, waa inaan ilmo kasta oo adigu waalid walba ilmihiisa inuu qiimeynta la siiyey uu kala jaan qaado, caawimaadda uu xaqa u leeyahayna u raadiyo, hadday qurbaha joogaan, hadday Afrika joogaanna ay dhegaystaan dadka quburada oo arrimahan ka hadla si ay ilmahooda u caawiyaan ama ay geeyaan xarumaha ilmahooda lagu caawin karo.
Waayo, Sucaad, reer UK ayaad ahayd, laakiin waqtigan xaadirka waxaad degan tahay waddanka Kenya. Soomaaliyana xarumo lagu caawiyo waalidada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada aad la nooshihiin ayaad ka samaysay labada waddanba, Soomaaliya iyo Kenya. Bulsho weynteena Soomaaliyeed markaad sidaa u eegto, haddi intee leeg ayaa uu xaaladan autismka ubadka Soomaaliyeed raad intee leeg ayuu ku leeyahay?
Horta cilmiga hadda waa baahay. Social mediana hadda wuxuu noo fududeeyey in waalidiin badan ay nala soo xiriiraan. Muhiim ma aha inay bannaanka inta soo istaagaan yiraahdaan cunugeygaasana, sababta weli stigmadii iyo maaragtay isceebayntii baa jirto, oo waalidiin badan hortii way qarsadaan ilmahooda iyo xaaladuu la nool yahay. Laakiin waalidiin badanaa nala soo xiriiro, waalidiin badanaa maaragtay noo sheego ilmahooda xaaladooda ama caawimaadna weydiisto. Marka runtii horta aaduu hadda usoo batay, maadaama social media dad badan inta soo galeen, weliba dadka qurbaha ku nool ka hadlaya ilmahooda iyo xaaladda ay ku nool yihiin. Dadkii Afrika jooga marka hadda waxaa u fududaatay, yayna public badankoodaba imaanin, inay luuqyada nagala soo hadlaan ay yiraahdaan. Marka runtii aadu u batay. Maaha macnaheedu inuusa jiri jirin. Runtii autism inta bini aadanka uu jiray way jirtay, laakiin magacyo kaley lahayd. Weliba Soomaaliya magacyada ay lahayd waxaa ka mid ah waa waalan yahay, dabayl baa martay, sibuu maaragtay caqligiisa u nusqaansan yahay. Marka lugaha laga xiri jiray inta badan dhinaca mental healthiga ama waalida maskaxda, dhimirka ayaa ilmaha inta badan la raacin jiray. Laakiin hadda markii la ogaaday in lay jirto xaalad autism la yiraahdo, then waalidkii waxaa u fududaatay marka inay soo baxaan oo yiraahdaan xaaladdanaa jirto. Marka runtii waa xaalad weligeed jiri jirtay, ha kala badnaato, sababtoo hadda waxaa cilmi baarista weli ku socota waxay tahay in environmentiga ay kiciso Ama cunto la cuno ha noqoto, ama maaragtay wax la isku sameeyo ha noqoto, cirbado la isku duro ha noqoto, ma aha inay keento. Jirkii wixii ku jira ayay soo kicinaysaa, because autism waa biological, waa lagu dhashaa ee lama qaado. Marka maadaama lagu dhashay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu qofka la noolaado oo aanan laga dareemin. Mararka qaarkood ay xaalad traumatic ah ama wax kugu soo kordhay noloshaada ay soo kiciso. Inta badan midaan waa arrin inta badan Soomaalida ay hoosta ashuunka ugu adimaan. Dadka wadamada qurbaha ku noolna, weliba dhakhtarkii arrintan soo caanbixiyey waa laga qaada dhakhtarnimada. Ingiriis buu ahaa, wuu ka cararay, hadda Maraykanku ku nool yahay. Wuxuu yidhi talaalka laga qaadaa. Marka macnaheeduna ma aha in talaalka laga qaado. Hadda cilmi baarista waxay wadaan inay la yiraahdo markii talaalka waxaa laga yaabaa waxyaabo uu kiciyey inay hurdada ka soo kicisay autismkiyo qayb nolosha ka ah, because markii dadkii ay joojiyeen inay ilmahooda talaalaan, waxaan hay habeen aan TikTok live sameynayay, waxaa iigu jirta umaleyna 200 oo waalid oo Soomaaliyeed. 50%-na way talaaleen caruurtooda, autism baa la noolaad. 150-na ma talaalin, caruurtoodana autism bay lahayd. Marka taa maxay kuu caddaynaysaa? Inuusan tallaalka keenin, laakiin tallaalka uu malaha uu ka yahay qaybihii kiciye. Marka runtii waxaan u baahannahay inaan cilmi baarista si fiican, haddaan Soomaali nahay, ula darisno. Oral society aan nahay, hadalka uu qof dhaho inaanan la ordine, aan gadaal ka eegna maxaa ka jiro oo cilmi baarista aan dib ugu noqono, insha Allah.
Waayo, arrinta waxbarashada ayaynu u imanaynaa ee barnaamijkana waynu soo gabagabeynaynaa. Waxbarasho heer nooceeya ama ilaa intee in leeg ayaa ilmaha la derisa autismku, ilaa intee in leeg ayuu ku gaadhi karaa?
Horta waa saddex xaaladood, saddex qaybood waay aan u kala saaraynaa waxbarashada. Horta ilmo kasto ama caruur kasta ama qof kasto, baahi kasta uu leeyahay, waxbarashada heerka ugu sarreeyo oo shahaada saxaad uu ka gaari karaa haddii garaadkiisa uu gaarsiisan yahay average ama above average, dhexdhexaad ama uu ka sarreeyo dhexdhexaad. Marka qofka inuu autism uu la nool yahay macnaheedu maaha inuusan waxba baran karin. Waxay ku xiran tahay garaadkiisa ama IQ-giisa inta uu la egyahay, cognitive abilitygiisa horta ku xiran tahay ko. Labo, waxay ku xiran tahay autismkiisa inta ay la eg tahay, because waxaan u kala qaybinaa saddex. Waagii hore waxaa la dhihi jira high functioning iyo low functioning. Waa la joojiyey because waxaa la ogaaday ilmaha ama dhalinyarada autismka la nool, ama high functioning ha ahaado ama low functioning ha ahaado, isku waxay la kulmaan xaalado, macnaha hadday noqoto communicationka, xiriirka biniaadanka, hadday noqoto social interactionka, iyo hadday noqoto repetitive behaviorka ama habdhaqameedka soo noqnoqonayo. Saa daraaddeed waxaa la go'aamiyey autism waa autism. Hase ahaatee saddex levelaa loo kala bixiyey: one, two iyo three. One macnaheeda waxay tahay waxay access garayn karaan waxbarashada dadka caadiga ah, keliya waxay u baahanayaan few adjustment, wax yar oo adjustment ay u baahanayaan. Number two oo ah inay u baahdaan mainstream schoolka ama iskuulka caadiga inay ka qayb geli karaan, laakiin ay u baahan yihiin in support dheeraada la siiyo, oo ama hadday noqoto manhajka in loo adjust gareeyo, hadday noqoto in maaragtay space dheeraada la siiyo waqti, because waxaa laga yaabaa sensory issue iyo dareemahooda inaysan ka qayb qaadan karin fasal 30 arday ay dhigato. Midda saddexaad oo ah ilmaha inuusan ka qayb qaadan karin waxbarashada guud ee special school ama school speciala la geeyo. Marka ardaygaaga marka la qiimeynayo, dhakhtarka qiimeynayo ama psychologistiga qiimeynayo ayaa kuu sheegayo ilmahaaga markaas waxbarashada xaaladda uu joogo iyo iskuulka uu ka qayb qaadan karo. Marka hadday noqoto iskuul guud oo macnaha aanan wax provisional lahayn, wadamada hadda casriga hormaray iskuul walba waxaa lagu qasba inuu inclusive ahaado, waxbarasho loo dhan yahay inay siiyaan, baahi kastuu cunuga la noolyahay ay ka qaybgeliyaan. Iskuullada qaar hadda Ingiriiska khaasatan waxaa jiro waxa la yidhahda additional resource provision, oo iskuulkiyo mainstream ah ayaa waxaa laga furay qayb kale oo ilmaha ka caawinaysa xilliyada aysan la qabsan karin fasalkii caadiga ahaa.
In fasal kale waxbarashada core education wax la yidhaahdo, sida xisaabta iyo Ingiriiska, gooni loogu soo dhigo. Iyo saan sheegay, waxbarashada gaarka ah oo special schoolska ah oo loogu talagalay caruurta baahiya gaarka leh oo keliya, oo baahiyoonkooda kala duwan in laisugu keeno. Marka waalidka ayay ku xiran tahay, khaasatan Ingiriiska. Waalidka wuxuu dooran karaa meesha asaga uu isleeyahay carruurtaada way ku habboon tahay. Dowladdana waxay ku qasban tahay inay ilmahooda siiyaan waxbarashadaas, laakiin waxaa ka horeeya process. Kow, in ilmahaaga la qiimeeyo oo diagnose la siiyo. Labo, in la fiiriyo waxbarashada ku habboon, oo waxaa jira wax la yirahdo document la yiraahdo oo legal document ah, Education Health Care Plan. Waa dadka UK jooga dabcan. UK waa takhasuskeyga, marka UK un baan ka hadli karaa. Kaasoo Education Healthcare Planka EHCP gaasayto oo awood u siinaya waalidka inay doortaan waxbarashada ku habboon ilmahooda, hadday noqoto inay iskuul geeyaan, hadday noqoto in iskuul isku dhex jira inay geeyaan, hadday noqoto iskuul special inay geeyaan, iyo hadday noqoto inay u doortaan gurigooda inay wax ku barhaan, oo la yidhahdo education other than school, ETOS. Intaas option bay waalidka haystaan. Runtii waalidkana ayagaa laga rabaa ilmahooda expertiga ugu horeeya, khuburada ugu koobaad caruurtooda waa ayaga. Sucaadoo kale ma aha, macallin ma aha, waa ayaga. Laakiin ayagaa waxay u baahan yihiin inay helaan toolkii ama aqoontii ay ku oran lahaayeen: "Ilmahayga kama bixi karo waxbarashadan, markaan indhe indheeyey tan baa anfacaysay, ha loogu qoro dukumentigooda." Kalsoonidaasay waalidiinta Soomaalida u baahan yihiin, waana ku baraarujinaya insha Allah.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Runtii aad iyo aad ayaad warbixin mug iyo miisaanle aad guud ahaanba ummadda iyo daawadayaasha aad siisay. Waxaan jeclahay hal su'aal oo aan laba dhagax, hal shimbir oo laba dhagax kuwada dilo, inaan barnaamijka aan kusoo gabagabayno, waqtiguna wayna hayaa. Muddo 25 sano ka badan ayaad, Sucaaday, barnaamijkan iyo autismka iyo howlihiisa aad kusoo dhex jirtay. Waalidiinta Soomaalida, saynu sheegnay, sanadihii u dambeeyey dabcan way kusoo baraarugayeen, waanay ogaanayeen, waanay aqbalayeen sidii acceptancega ereyga aad u isticmaashay. Waxaan kaa rabaa inaad ila wadaagto, maadaama ilaa Kenya ilaa Soomaaliya aad kasoo shaqaysay, arrintii kugu yaabka badnayd ee aad kala kulantay intii aad hawshan ku jirtay qayb ka mida waalidada Soomaaliya. Taasi waa su-aasha koowaad. Iyo su-aasha labaad oo ah fariinta aad waalidada Soomaaliyeed ee la nool ama ubadkoodu ay xaaladan gaarka ay ku jiraan fariinta aad u diraysaay maxay tahay?
Aada u mahadsan tahay runtii. Horta mar labaad waxaan rabaa, Miicaad walaal, inaan kuugu mahad celiyo adiga iyo SSTV 24 fursaddan aad isiiseen inaan waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan aan halkan uga baahino wacyigelin ku aadan caruurta la nool xaaladda autismka. Runtii mid igu yaabka badnayd oo yani ila soo darista oo waalid ku saabsan, runtii waalidiinta waxaa igaga xanuun badnaa dee siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta mas-uuliyadda ka saaranta waxbarashada. Laakiin waalidka markaan dhahno, waxa weeye inay yiraahdaan: "Sidee baa loo bari karaa ilmahan xanuunsan? Wax caqliga gelaya noo sheeg, waxaas caqliga ma gelayaan."
Waa gartay.
Taas horta waa midda waalidiinta oo runtii aaminsan inaan ilmahan wax la bari karin. Midda ah su-aasha kaloo ah sidee yani waxyaabihii aniga aan ku waalidiinta aan u sheegaya ama aan kula talinayo waxay tahay: ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur-aanka soo dejinayay wuxuu ku bilaabay "Iqra". Runtii ma dhaheen "Akhri" haddii aanan qof bini aadan ah uu asaga abuuray uusan waxba baran karin. Taa marka waxay kaaga caddahay inaan fahanno qof kastoo Ilaahay abuuray, xaalad kasta oo la soo daristo, ama ha noqoto miduu ku dhasho ama ha noqoto miduu gadaal oga timaado, inuu wax baran karo. Saa daraaddeed waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa inaynan kala tacaalin ama kala gabanin ilmihiina waxbarashada. Waxa keliyo raba inay fahmaan waxay tahay, horta waxbarashadu waa wax baaxad weyn. Aniga adiga hadda caawa meeshan aan fadhino waxbaan baranaynaa, adna waxbaan kaa baranayaa, adna waxbaad iga baranaysaa. Waalidiintana daawanayana sidoo kale ayagana maaragta waxbay caawa naga baranayaan. Horta waxbarashadu way baaxad weyn tahay. Waxay inta badan dadka isku qaldaan waxay tahay waa waxbarashada Iyo schooling-ka wax la yidhaahdo. Schooling-ka waa discourse, waa system ilmaha markuu 4 sano ama 5 sano ama 6 sano, hadba meesha dunida kaga nooshahay, uu gaaro la geeyo. Markuu la geeyana 12 sano gudaheeda uu waxbarashada ku dhameeyo. Laakiin saan u ognahay waxbarashada aasaasiga, laakiin saan u ognahay waxbarasho ma dhammaato ilaa qabriga lagaa dhigo. Marka saa daraaddeed yaanan xoogga saarin iskuulkee, xoogga aan saarno waxbarashada, taasoo meel walba iyo gool walba laga baran karo.
Hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Sucaad. Waktiga faraha badan leh ee aad daawadayaasheeda aad siisayna waa kaaga mahad celinaya. Waxaan jeclahay qof kasta oo raba Sucaad inuu la soo xidhiidho, ciwaankeeda dabcan qaybta dambe ayaynu idinku sheegi doonaa. TikTok ayay leedahay oo ka wacyigelisaa, Facebook ayay leedahay, muxaadarooyin iyo session-no gaara ayay bixisaa. Waktigan xaadirkaana waxay hawsheedu u badan tahay waddanka Kenya iyo, haddaanan khaldanayn, magaalada Nairobi iyo Soomaaliya oo sidoo kale ay xarumo ku leedahay. Wixii tafaasiila intaa ka baxsanna Sucaad ayaad la xiriiri doontaan. Sucaad walaal, waa kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka.
Adaa mudan, walaal Miicaad. Aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo SSTV ba fursaddan aad isiiseen iyo maaragta inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan wacyigelino. Jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijka. Kan mid lamida intaan ku kulmi doonana, dhammaantayo anoo isu duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.